Geerida axwaasheeda iyo waxa ka dambeeya waa xaaladna sugaysa oo aada u culus oo muhim ah oo in loo diyaar garoobo u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimkaa nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kulligeed waxay dhadhaminaysaa mowt bay dhadhaminaysaa. Qof kastoo nool, wax kastoo naf ku jirta wuu dhimanaya. Kullu xayin yamuut, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qiyaamaha markaad dhimataan oo la idinsoo nooleeyo, waxaa la idiin oofinayaa oo la idin tusayaa wixii aad kasbateen oo camalka ah, yacni ajirkiisii ama dembigiisii ayaad heli doontaan baa Ilahay leey la idiin oofinaya. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna, qofkii naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaan qofkaa, wuu liibaan. Faman zuxzixa cani innaar, naarta qofkii laga durjiyo, laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaan. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, waa mataac yar, noolal yar iyo wax yaroo raaxahoo laysku kadinayo, lagu kadsoomayo, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku leeyay: falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billaahi algaruur. Adduunyada ha ku kadsoominooyaysa idinkadinin. Xele adduunyada birbirkeeda iyo macaankeeda iyo shahwaadkeeda yare gaaban waad ku kadsoomaysaa, waxay kaa mashquulinaysaa oy ku gabsiinaysaa aakhiradii dheerayd ee haddii Ilaahay kugu nicmeeyey nicmadeedu ay daa'imka ahayd, cadaabkeeduna uusan go-aynina uu daa'imka ahaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wajaa'at, waxaa timid, sakratu lmowt, mowtka sakradiisii, waa sakaraadkiisii wey, bilxaq, xaal uu yahay xaq wey. Sakradaa inay imaanayso waa xaq wey. Daalika kaasu maa kunta minhu taxiid. Qofku markuu noolaa ee adduunyada uu joogay, wixii uu ishilmaansiinayey, uu diidayey ee uu iska dhagatirayey baa u imaan doona hadhow markuu xaqiiqada arka. Laakiin waktigaasu wuxuu weydiisanayaa in la celiyo, gadaal loo celiyo, laakiin rajca ma suuroobayso. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuun buu leeyahay qofka gaalka ah ama caasiga ah markii nafta laga qaadayo uu arko waxa hortiisa oo xaqiiqadii u gaaro, markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in la celiyo. Rabbi irjicuun, Ilaahow i celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Hadda iyo inaan camal wanaagsan sameeyo, hadda inaan camal wanaagsan sameeyo, si wanaagsan u camal falo ayaan yeelayaa. Fii maa taraktu, wixaan kasoo tegay, waqtigii aan dayacoon dhumiyey haddaan wanaajinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kelimo uu iska yidhi, laga yeeli maayo. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcasuun. Barzakh bay gelayaan oo dadka markii nafta laga uu dhinto, qofku markuu dhintay nafta laga qaado, qabrigaa la gelinaya ilaa qiyaamaha bacsiga isi soo bixinta laga gaaro. Waa barzakh baa la yidhaha zamankaas adduunka iyo aakhirada u dhexeeya, waa zamanulbarzakh baa la yidhaha ee qubuurta lagu jiro. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun.
Faman haqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisu cuslaado oo xasanadiisu raajix noqoto, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay baa Ilaahay. Ana qofku markuu dhinto wax kale oo qiimo le ma jiro ilaa camalka saalixa mooyaane. Waa iimaan iyo camal saalix, waxaan hayna wax taraya ma jiro. Saa aawadeed buu Ilahay wuxuu noo sheegayaa markii qofka uu dhinto waxa keliya ee lagu liibaanaya waa qofka miisaankiisa iyo xasanadiisu ay rajaxnaato. Waman khafat mawaasiinuh, qofka miisaankiisa uu fududaado oo sayi'adiisii baa raajix noqotay oo xasanadii bay ka raajix noqotay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwa waa kuwa naftooda khasaariyey, tacab la-aan baa ku dhacday, tacabkoodii baa ba'ay. Fii jahannama khaaliduun, naarta jahannamay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda waxaa leefayso annaaru, naartaa leefayso. Wahum fiiha kaalixuun, naarta dhexdeeda ayay dhex baraaqaan oo iyagoo yacni naartu ay leeftay oo ilkahoodii cadcad yihiin ayay naarta dhex fadhiyaan baa Ilaahay. Waxaa lagu tilmaamay ee lagu fasirayaa kaalixaas, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda waxaa fasirayo xadiidka, qofka markii la geliyo ehlunaarka naarta la geliyo, bishintiisa koro ayaa kor u cararayso ilaa ay madaxa bartankiisa tagto. Bishinta hoosena way gaabanaysaa, hoos bay aadaysaa ilaa ay xudunta tagto. Markaasaa afkii oo iska keligiisa oo wax daboo la saarnayn oo ilkihii oo keligoodaha soo haray. Kaalixu noocaas weeya rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Yani qofka ziinadiisu iyo quruxdiisu yacni waa sidan Ilaahay u sameeyey, maqaarkan saaran iyo bishimahan ku dadan iyo sida uu yahay weeye. Mar haddii laga qaado, suuro aad u foolxun buu noqonaya. Wahum fiiha kaalixuun, naarta ayay dhexdeeda ilkaha caddaynayaan. Markaasay calaacal bilaabayaan ehlu naarku, waxay leeyihiin: Ilaahayow, mar naarta naga saar. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar bay leeyihiin. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun. Waxaan naarta aan ku mutaysanay, naarta aan kusoo galnay, haddaan mar labaad u noqonno, annagaa daalimiin. Talfaxu wujuuhahum nnaaru wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun. Waa taqriic, cadaabkoodii baa lagu sii siyaadinayaa. Malaa'igtii baa la hadlayso, waxaa la leeyahay: alam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayadahaygi soo laydinkuma dul aqrin jirin, soo idinma soo gaarin? Fa kuntum bihaa tukadibuun, soo miina beeninin? Markaasay waxay leeyiin: rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatuna, Ilaahayow waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, dhurdarro, dhurdarradeenni baa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa qawman daaliin, qoon dhumay oo baadiyo baan ahayn, waxba aan maqlaynin, aan hanuunaynin. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun, mar damba haddaan ku noqonno annagaa daalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: ikhsa'uu fiiha, qaala ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada, ku jira weligii, walaa tukallimuun, hayla hadle maa Ilahay. Imaamu Lbukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, Umuna Caaisha laga warinaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Marka uu dhimanayay ee nafta laga qaadaya, kaana bayna yadayhi culba fiiha maa. Nabiga hortiisa waxaa sidaa u yaalay sibraar baa yaalay biyo ay ku jiraan. Fa jacala yudkhilu yaddahu fi lmaa, gacanta ayuu biyaha sidaa u gelinayaa, markaasuu wejiga sidaa u marinayaa. Wa yaquulu, wuxuu nabigu leeyahay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Biyaha ayuu mar walba gacanta sidaa u geliyo, wejiga saa u marinaya: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Mowtku wuxuu leeyahay sakaraat buu leeyahay, xanuun buu leeyahay. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dhadhamiyey, walaalayaal, mowtka sakaraadkiisa way xanuunkiisa. Maxaad u malaynaysaa dadka kale? Umuna Caaisha waxay leedahay, markaan arkan fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, culayskii hayey iyo mowdka xanuunkiisii, qof kale maxaa sakaraad nafta loogu dhibay iyo muxuu sakaraadku u qabtay marnaba ma odhanayo. Maxaa yeele Nabi Maxamed baama ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa la wada marayaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta sidaa u taagayey, sida umuna Caaisha leedahay, uma yaquul: fi rafiiqi lacla, fi rafiiqi lacla, saasuu nabigu lahaa. Nabi ma jiro dhimanayo, Ilaahay oobsanayo, ilaa yukhayar, waa la khiyaar gelin buu nabigu lehay calayhi salaatu wasalaam. Taasuu nabigu noo sheegay, bay tiri Caaisho. Ma jiro nabi dhimanayo ilaa waa la khiyaar gelinaya: ma lagaa qaadayaa nafta mise waa lagu baaqi yeelayaa adduunyada rabtaa? Markaa nabigu markuu gacanta taagay, farta saa u taagay, uu yidhi: fi rafiiqi laclaa, waxaan ogaaday, bay tiri, in nabiga la khiyaar geliyey, wuxuuna doortay fi rafiiqi laclaa, maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: idan laa yakhtaaruna. Marka haddii nabiga la dooransiiyey, annaga nama dooranayo, Ilaahay agtiisa u doortay. Idan laa yakhtaaruna. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu soo qaadayaa kitaabkiisa Fatxubaariga, wuxuu ku soo qaadayaa: ataa malaku mowt Ibraahim Khaliil Raxmaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim baa waxaa u yimid malaku mowt. Fajalasa bayna yaday, hortiisuu soo fadhiistay. Faqaala Ibraahim, wuxuu yidhi: maa turiid? Maxaa rabtaa? Faqaala malaku mowt wuxuu yidhi: uriidu qabda ruuxik, naftaada inaan qaadaan doonaya. Faqaala Ibraahiimu, wuxuu yidhi: akhaliilun yaqbidu ruuxa khaliilih? Ma khaliil baa khaliilkiisii nafta ka qaadaya? Nabi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan, Ilaahay waa khaliilkeydii. Marka khaliil khaliilkiisii nafta ka qaadaya miyaad aragtay, buu leeyahy.